Kariha almujrimuun liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, sida loo sheegayba, mawcidadu waxa ay ku saabsan tahay Ilaahay diintiisa. Qof kasta oo mu'mina xil baa ka saarane, wixii Ilaahay naga karsiiyo oo jaanisku noo saamaxo, intii aan Alla na karsiiyo in aanu diinta Islaamka difaaceediiyo xaqa caddayntiisa wixii Alla na qadarsiiyo wax ka caddayno, ayadoo weliba dadkii ahalka u ahaana ay u dhiman yihiin. Anigoo dalabatal cilmi ka mida, xerta diinta jecel ka mida, wixii Ilaahay ifahamsiiyo inaan diinta intaan ka garanayo. Qof walba ilaa mas-uuliyad baa saaran, kii aqoon badan iyo kii aqoon yar iyo kan da' yar iyo kan dan weyn da' weyne. Ilaahay takaaliifta uuna saaray wixii tabartu tahay inaan diinta u nusrayno, iyada ujeeddadu tahay aanna wax dana laga lahayn hal qof, hal shaksi iyo hal jamaaco iyo beel iyo cid gaar ahoo loo dan leeyaho lagu xumaynayo aynan jirin. Ciddii xaqa caddayntiisu ay xumaan ku tahay unbay lagu xumaynaya. Xaqa oo la caddeeyaahi ciddii ay farxad iyo nasri u tahay unbaa loogu gargaari. Ilaahay baa sidaas qaanuunkiisu sidaa ku socdaa, Rabbi qaanuunkiisaa sida ah. Markay ya ciddii hadda tilmaan la sheegay dhibsatahay, waxaa fiican miisaanku inuusan luminoo caqligu shaqeeyo. Waxaase hadday wax khaldan yihiin oo tilmaan khaldan la sheegay kula xun tahay, ka fogow oo tilmaanta ha yeelan. Ee tilmaantaa xun baan yeelanaya yaana lay sheegin, waa ardaalnimo. Haddaan dadku ku sheeginoo lagaa aamuso, Ilaah kugu abaalmarinayaa kaa dambeeya. Ee ciddii ku baraarujiso oo ku tidhaahdo war meeshaasaad ka khaldan tahay, waxba kaama bi'ina, waa ku saxday. Caqligu inuu shaqeeyaa la doonayaayo, bani aadamku kama maarmo tadkiira, waxa la yidhaha in la iswaaniyo. Qofka fiican iyo qofka xun qof ka maarmo in la iswaaniyo ma jiro. Qof walba marka wixii asaga ka dhiman ee markaas waanadaas meeshaas lagu tilmaamo, inuu naftiisa la dagaalo, naf yahay allila wanaaggaa yeelo uu yidhaahdo, xumaantaasna ka dheero uu yidhahdo waa bar. Laakiin inuu yidhahdo maxaa loo sheegay ma ahan. Xaqii waa la sheegayo, Ilaahay baa sidaa u caddaynayo. Ilaah wuxuu leeyahay, Ilaahay dadka isku day u daymaayo isku qasnaanta. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Ilaahay dadka u daymaayo sida aad tihiinoo in laysku qasnaadaa, kan khabiidka iyo kan xunka inay isku qasnaadaan, mu'minka iyo munaafiqu inay isku qasnaadaan, Ilaahay sidaas ma daynayo. Ee Ilaahay waa kala sooci xataa yamiiza alkhabiida min altayib. Khabiidku waxa weeye gaalka, munaafiqa, faasiqa, dadka xunxun. Ilaahay intuu ka soocayo dadka mu'miniinta, Cali iyo Cumar lagu kala sooci mayo, tilmaana lagu kala sooci, takaaliif baa lagu kala sooci. Ciddii Ilaahay ka amar qaadato unbaa mu'miniintii ah. Ciddii Ilaahay amarkiisa diidda iyo diinta raaci weysaahina ciddii khabiidka aheedoo Ilaahay gaar u soocay weeye. Adduunka marka tilmaantaasay dadku ku kala soocmayaan. Haddii aakhare la tagana, Ilaahay baa odhan doonaa: wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Dembiilayaalow, wax badan baa dadka ku qasnaydeena, soo soocma maantay, meeshii aad keligiin tegaydeena laydin geynayaa iyo cidna idinkugu tegayn. Isku qasnaanta haddii adduunka hadda iska sii socoto, waa la dhammaanaysaayo, Ilaahay baa wax kala sooci doona. Aakhira markii la kala sooco wax walba caddaadaan, intaan la gaarinin, waxa weeye qof walba dantiisu waxay tahay, war hadda dadku waa kala soocan yahay, qolada fiican ka mid noqon. Haddii marka Ilaahay sidaas qaanuunkiisu yo alla Ilaahay maa kaana waa ficil mustamir haday, Ilaahay maba yeelayaba. Wax Ilaahay ogol yahay ma ahan wax laysku qaso. Qofka marka eediisa la sheegaya xaqa in loo caddeeya la raba. Hadduu isagu ka tegay xilligii xaq loo caddayn lahaa uu ka tegay oo aakhare aadayna, dadkaa weli xaq loo caddayna oo rabihiis yaa qaadinaya la leeyahay. Mar kastaba Ilaahay wuxuu caddaynaya dandee dadka ugu jira Ilaahay u sheegaya, cabad maahan, cayaar maaha. Ilaahay wuxuu Ilaah leeyahay xaq iyo baadilka Ilaah kala soocayaahoo liyuxiqa alxaqa, Ilaahay xaqa wuu sugayaa, wa yubdila albaadila, Ilaahay baadilkana wuu tirayaa. Inta dembiilayaalka haba dhibsadeen. Ilaahay mar hadduu xaqa iyo baadilka saa u kala caddayn, maalintii ghaswatu Badrin 950 nin oo tignig ka wata ee gaalo aada u kibirtayha waxay ku soo duuleen oo dagaal ugu yimaadeen.
310 iyo dhowr nin oo iska sacabooley ah. Nasrigu kuma yimaado ciidan badan iyo hub badan iyo xoog badan kuma yimaadee, ciddii Ilaahay u gargaaran baa gargaarka iska leh. Markay Ilaahay dad ka amar qaata ay noqdeen Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo daa'ifadii uu watay, nasriga Ilaahay gacantooduu iska soo geliyey. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi waxaasaan loo yeelay, facala allaahu maa facal, sidii Alla yeelay wuxuu u yeelay. Faahfaahin badan markuu Ilaahay dhacdadaa ka soo sheekeeyey, liyahlika man halaka can bayinatin, ciddii gaalnimo ku dhimanaydaahi, ahlu naarnimo ku tegaydaahi, iyadoon wax marmarsiya haysan inay dhimato unbaasa Alla u yeelay. Qof walba inuu garto inaan xoog iyo hawshu aysan hayne, nasrigu maamulka Rabbi uu ku jiro, cidda Ilaahay ka amar qaada keliyihii inay nasriga helayso, dadku inay ogaadaan Nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo jamaacada uu wataahi inay yihiin kuwa xaqa ku taagan, inay dadku saas u caddaato oo markay saas caddaato ka bacdi ciddii gaalnimo ku dhimanaydahay ay ku dhimato iyadoon wax marmarsiya haysan, waxna looma sheegina, waxna looma caddayn iyadoon dhahayn. Ciddii iimaan yeelanaydo hanuunka qaadanaysana waxay xujo cad ay ku arkaan iimaanka iyo diinta xaqnimadeeda ay ku arkaan si loo tusiya Ilaahay wixii dhacay u riday. Ilaahay wuu kala bayaaniyey arrintii. 950 nin oo tigni ka wataahi 310 nin inay gacanta u galaan, 310 iyo dhowr nin oo sacabooley haddana ah inay gacan u galaani, oo haddana waxa weeye niman carbiskii iyo tareerinkii u yaqaaneen, dagaalka u yaqaaneen, nimanka tirada badan Ilaah keliya uu garanayo, rag aad u dhiiranayo, nin walba hiba dhimashada iyo inuu cararo, xataa inuu cararo nin walba ka santaagayo, inuu cararo haddii raggiisu tagaan xataa nin walba ka santaagayo, geesinimo iyo calool adeyg waxay ka qabaan. Nimankii aan doqomada ahayna caloosaa u calool adkaa, nimankaan sacaboolayda ahayna hubka haystay, raggaan tirada yarayna aad u tirada badnaa. Waxaa looga guulaysto 70 ninna meel iskume goob loo dhigay, 70na gacanta lagu dhigay iyo waxay wateen oo dhan, oo qadadii iyaga u karsaneed markay raggii 310 nin ugu qadayday intay iyaga ka dirteen, markay 140 gacanta ku dhigeen, waxay aakhare u diraan iyo waxay gacanta xarga ku xirtaanba, saase waxay ku dhici kartaahi waa Ilaahay inuu wax kala caddaynayo, Ilaahay inuu cid ku hiil yahay. Ilaahay markuu aayad kalu wuxuu ku yidhi dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Saas waxay ku imaan kartaa Ilaahay inuu yahay midka keligii xaqa ah oo abaarta u leh in la caabudo, asaga gargaarka keeni kara. Wixii gaaladu ay wateen, nimankaa tignika badan, hubka badan oo ciidanka badan waxay haysteenna inay baatil yihiin unbaysaani ku dhacday oo uusan sanamku Alla gargaar u geli karayn. Waxaan ka rabaa Ilaahay xaqina inuu caddaynayo caddeey, annagaan sii sheegaa Ilaahayna yidhi xaqii annagoo sii sheegayna ay waxay tahay sidaa la sheegay mawduucu waxa la yidhaahdo caqiidada xaqa mana ahan wax hal gooba lagu caddayn karo, wax meel keliya lagu koobi karaya ma ahan, hal cashar iyo laba cashar wax laga dhigi kara ma ahan. Ilaahay intuuna qadarna karsiiyo oo weliba usbuucyaal oon hal usbuuc iyo laba iyo saddex ahayn aan nabaadij ka sheegayna, tusaalooyin kooban aan ka sheegayna, ee wax la koobi karo oo 4 iyo 5 iyo 6 maalmood lagu koobi karo caqiidada saxiixahay ma ahan. Markaan tusaalooyin ka soo qaadan sidii salafu haadihi lumma wa khalafu haadihi lumma alsaalixiin, daalixiinta ma ahee, kuwa xunxun ma ahe, inta fiican oo salaf iyo khalaf iyo siday kitaabka u fahmeen, sunnada rasuulka u fahmeen unbaa muctaqadka saxiixa ah. Ilaahay fiiriyo wuxuu yidhi wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaan kugu soo dejinnay Nebi Muxamedow Qur'aankan, kitaabkan Alla kugu soo dejiyey Furqaanka la yidhaah, caddayn wax walba la caddaynayo darteed. Markuu kitaabkaas Ilaahay ku soo dejiyey nebiga, ujeeddadu ay tahay in wax walba lagu caddeeyo. Waxay yidhaahdeen a'immadii islaamku waa caamun uriida bihi lkhusuusu weeye oo kulli shay, shay markii hore nakiru ahaa, nakirana cumuumay faa'iideydaa, misna kulliyo adawaadkii suurkii kulliga ahaa ee la geliyo adawaat alcumuuma, haddana qayb gaaraha loo sheegaya. Tibyaanan likulli shayin yuxtaaju ilayhi fi ddiini, shay walboo diinta dhexdeeda loogu baahan yaha lagu caddaynaya, ee waxaan loo baahnayn la caddayn mayo. Wax kasta oo diinta loogu baahan yahaa loo caddaynaya, Ilaahay ku caddaynaya. Marka aayaddaas Ilaahay sidaa ku yidhi, tan kalena muxuu ku yidhi? Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamu calayh, Waxaan kugu soo dejinnay Qur'aankana, Ilaahay yidhi, si aad dadka ugu caddaydo diinkan loo soo dejiyey, dadka inaad u faahfaahido, xaqa u bislaydo unbaa lagugu soo dejiyey. Qur-aankii markuu noqday wax walboo diinta loogu baahan yahay, mas'alo kasta oo midkii caddaynay, ciddii fahamtay ha fahamto, ciddaan fahmina ma fahmine. Haddana markaad hoos loo sii galo, markii nebiga la yidhi Ilaahay baad waxaad wakiil uga tahay inaad caddaydo diinkan Ilaahay, markii sidaasay tahay waxay yidhaahdeen a'immadii islaamku: maxtiija fii zamaanihi sala allahu calayhi wasalama bayanah. Nebigu xilligiisii wixii loo baahday waa caddeeyey. Saa mas'aladii usuuliyada aheeda waxay ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati hayru jaa'is. Mas'alada marka loo baahan yahay inaan la caddayn ma banaana, suuragal maaha. Ilaahayna ma yeelin, nebiguna ma yeelin. Mas'ale waaqico in la caddeeyo loo baahan yahay inaan nebigu ka aamusay, Ilaahay ka aamusay ma dhicin. Waa la caddeeyey. Marka nebigu wuu faahfaahiyey wixii aan loo baahan xilligiisii, ila mas'alaba mar unbaa loo baahane. Wamaa lam yuxtaj fii zamaanihi wukila ila alculamaa'i. Wixii aan xilligiisa nebiga loo baahan dadka ahlucilmiga aha loo tala saartay. Waa binasi lqur'aaniyo fiiriyo, Ilaahay wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii aadnan garanaynin, haddaadnan wax garanaynin, wax idinka dheeh galaan inta taqaan weydiiya Ilaahay. Ahlu dikrigu waa ahlulcilmigii. Wuxuu aayad kale Ilaahay ku yidhi: walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Hadday dadku waxa ayagu ay garan waayeen rasuulka u celin lahaayeen sala allahu calayhi wasalam, wixii ay garan waayeen hadday dadka ulul amriga u celin lahaayeen, ahlulxalli waalcaqdi min alculamaa'i alcaamiliin. Waa ulul amri oo madax dowle ah ma aha, meesha dowladnimo ma ahe, waa diini ogow. Diinta dowlad ka wakiil ma ahe, ciddii taqaana ka wakiil ah. Hadday marka la weydiin lahay wax ay garan waayeen u celin lahaayeen, marka koowaad haddii rasuulku la joogo rasuulka u celin lahaayeen, markii aan rasuulku ag taagnayna ciddii ahal u ah hadday u celin lahaayeen, Abibakar hadday masaladan say tahay hadday dhihi lahaayeen, Cumar hadday u celin lahaayeen, cidda u ahalka hadday u celin lahaayeen, lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Dadkii wax ka dheeh galeen oo ka ishkaal galeen oo wax fahmi waayeen mas'aladan way u caddaan laheedaa Ilaahayna yidhi. Markaasaa meesha waxaa ku cad wixii aadan garanayn ciddii garanaysa u celi, iyaga unbaa wakiil ka ah. Ilaahay nebigaa ka wakiilha sala allahu calayhi wasalama markuu joogay inuu diinta caddeeyo. Markii nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddayn karay inta caddeey intii loo baahnaa oo caalamkan ka guurayna, wakiil rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waxaa ka ah intii diinta aqoon u leh. Ilaahay cidna ka wakiil ma ahay oo waa Nabi Maxamed ahayn. Qofna ma dhihi kara anaa Ilaahay ka wakiila, maya, rasuulkaa laga wakiil yahay sala allahu calayhi wasalam. Waxay dadkii ahlulxalli waalcaqdi min alculamaa'i alcaamiliina wakiil ka yihiin waa rasuulullahi Moxamed, rasuulku Ilaahay ka wakiilaha. Marka sidaas markay tahay arrintu sidaa isu suran tahay, waxaan rabaa nuxurka inaad fahamtid. Maa hiya alashaacira markaad tidhaa, muctaqadkas oo ashaaciro aad barato, caqiidada saxiixaha kuu soo baxayda. Imaamkii aad garanaysay oo Cabdilqaahir Albaqdaadi markuu caddeeyey dadka ahlusunna waljamaaca la yidhaah iyo ahlulbidac wadalaala, markuu saan u qaybiyo magacyo u bixiyo, wuxuu yidhi dadkan labada kooxood ah, labada kooxood kooxdeebaa rasuulkii raacsan sala allahu calayhi wasalam? Waa su-aale ogow, dadka su-aasha waa la dhex dhiga, qof walba inuu ka jawaab. Haddana waxa weeyaan yaa saxaabadii raacsan nabigu sala allahu calayhi wasalam?